Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee TV-ga Channel 7 oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka maanta idinkugu heeno warka duhur waxaa ka mid ah: dagaal ayaa waxauu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Fariisin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Janaay Cabdalle ayaa waxaa soo weeraray, sida la sheegay, dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana markaasi halkaasi ka dhacay dagaal saacad socday. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxaa laga soo xigtay in dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna dagaalka ku bilowday, sida la sheegay, gaari siday walxaha qarxa oo ku qarxay afaafka hore ee fariisin ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa laga soo xigtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose oo ay soo weerareen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxaa la wariyey in dhowr xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab looga dilay dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona la xusuusto in dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu dilay dagaalamayaal fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena looga furtay hub badan oo ay wateen kooxda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab labadii sano ee ugu dambeysay, waxaana markaasi suurto galay in deegaano fara badan oo ka tirsanaa maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland laga qabsado kooxda Al-Shabaab oo ay ka talin jireen dhowr iyo toban sano. Gabar ardayad aheyd ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn habka oo u dhacay dilkeeda, waxaana socda baaris arrintaasi la xiriirto. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Maa-ido Maxamed Axmed oo 14 jir aheyd ayaa waxaa lagu dilay meel aan sidaa uga fogeyn xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona gabadhan la sheegay in markaasi loo adeegsaday dilkeeda ceeji. Ehelka gabadhan oo warbaahinta kula hadlay halka ay dhacdadu ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen in gabadheedu uusan ka muuqan dhaawac fara badan, balse ay jireen dhaawacyo ka muuqday dhinaca qoorta. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la wariyey in ay baaris ku hayaan habka ay dhacdadani u dhacday, waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafay dilal naxdin leh oo ka dhacayay magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Ugu dambeyntiina, cabsi dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka imaanayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo tilmaamaya khilaafka xoogan ee u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee BSF loo yaqaano iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kol hore ciidamada gaarka ee BSF ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo sheegay in markaasi ciidamo gaar ah ay la wareegeen garoonka, islamarkaana loo diiday inay gudaha u galaan. Sidaasoo kale waxa ay sheegeen in dhaawacyada ciidamada BSF loo diiday in ay ka qaataan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna sheegeen in markaasi kol hore dhaawacyada ay ka qaadan jireen xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso garoonka ku yaala, islamarkaana ay usoo qaadan jireen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in taas ay caqabad weyn ku noqotay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada BSF ayaa waxaa kaloo qoraalka ay soo saareen ku jiray in ay digniin u dirayaan dadka degan afaafka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay inay markaasi si xooga ku isticmaali doonaan. Waxaa lasoo wariyey in aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay isku diyaarinayaan ciidamada BSF ee gaarka ah ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada BSF iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf xoogan wuxuu u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale ay jireen khilaafyo hore oo ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, waxaana jiray dagaalo dhex maray ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada gaarka ah ee BSF, dagaaladaasoo ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada BSF ayaa xarumo waxa ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxayna ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi.
Iyaga oo keliya fuliya howlgallada gaarka ah ee lagu beegsanayo kooxaha ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland ee isugu jira Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhur ee aad ka daawaneydeen TV-ga Channel 7. Anigu Jacfar Maxamed Jimcaale ayaan ahaa, waan idiin waramayay. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.